Kulantisan saaxiib yaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiina waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la wareegay hogaanka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay sida wadajirka u fuliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Dowladda Mareykanka oo tababar ugu soo xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada Danab magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyay Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad naga cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalkeena aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigeena inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay hogaaminta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo gudaha dalka oo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika oo kaashanaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee SNA ayaa magaalada Muqdisho ka furay xarunta isku dabaridka howlgallada wadajirka ah si loo xaqiijiyo dadaalada socda ee lagu wiiqayo Al-Shabaab laguna dejinayo xasilinta Soomaaliya. Xaruntan oo laga hirgeliyay waaxda AMISOM ee xerada Xalane ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib xaflad maanta lagu qabtay xeradaasi uu ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada Midowga Afrika AMISOM u qaabilsan howlgalka iyo qorsheynta ah ee Soomaaliya. Xaruntan way sida wadajirka ah ay u wada daafureen taliyaha ciidamada xoogga iyo ku-xigeenka taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa maamuli doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka uu horkacayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana sare loogu qaadi doonaa qorsheynta iyo isku dabridka howlgallada military ee ka dhanka Al-Shabaab. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaas hadal ka jeeday ayaa carabka ku adkeeyey in muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya SNA iyo AMISOM si loo socodsiiyo xarumaha laga hirgeliyay dhammaan goobaha AMISOM ee ay taliska ciidanka xoogga dalka mas-uulka ay ka yihiin. Guusha xarumahan waxa ay ku xirnaan doontaa xiriirka labada xarumood ee SNA iyo AMISOM, sida ay isugu dabaridaan u wakiilashada shaqada qeybaha, kuwaas oo markaa fulinaya awaamiir kasta oo nooc ah si loogu guuleysto fulinta iyo hirgelinta. Dhankeenna waxaan ku bixin doonaa dadaalo badan si ay taasi u dhacdo, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xarunta Muqdisho waa mid ka mid ah lix xarumood oo dhowaan laga hirgeliyay guud ahaan dalka oo dhan ah, iyadoo la tix raacayo talooyin shirkii taliyaasha qeybaha oo lagu qabtay horaantii sanadkan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa AMISOM u sheegay in SNA ay had iyo jeer sameyn doonaan xiriir shaqo wanaag ah. Sanadihii lasoo dhaafayna waxa uu sheegay in guulo muhiim ah la gaaray, islamarkaana waaye aragnimo nooc kasta ah ay wadaageen labada ciidan si ay usii socodsiiyaan howlgallada xaqiijinta amniga guud ahaan ee dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiisha ciidamada AMISOM waxa uu la wadaagay xogaha la xidhiidha in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka go-an tahay amaba daacad ay ka tahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Markan haddii ayaynu eegnana, dowladda Mareykanka ayaa tababar usoo xirtay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danaba. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Danab. Hogaanka tababarada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaas hadal ka jeediyey ayaa saraakiisha bixinaysay tababarka ah ee Mareykanka ka socotay waxa uu kaga mahadceliyey doorka muhiimka ay ka qaadanayaan kor u qaadista aqoonta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay taliyaha ururka 16aad ee ciidamada kumaandoosta ah ee Danab, Waxa uuna sheegay in ciidamada tababarkan ay qaateen ay ugu adeegi doonaan dalkooda. Dowladda Mareykanka ayaa door muhiim ah ku leh tababarka ciidamada kumaandoosta ah ee Danab, waxaana ay ka howlgalaan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, iyaga oo door muhiim ah ka qaata howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan gobolada dalka. Dagaalka dhana Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kulan ku yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan gaaray halkaas iyo maamulka deegaanka, iyaga oo kaga hadlay sidii loo fulin lahaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaalo Qaran, iyo saraakiil kale oo horey ugu sugnaa deegaanka, kuwaas oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidanka maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Cabdinuur Al Cadaala, ayaa sheegay in amniga guud ee deegaanka uu yahay mid wanaagsan sidii uu ahaan jiray sanad iyo bar ka hor, islamarkaana ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee deegaanka ku sugan ay habeen iyo maalin ay sameeyaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray in maalmihii lasoo dhaafay uu maqlayay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay deegaanka meelo ku dhow ay soo gaareen. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya maamulka deegaanka ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaasha ururada 83aad iyo 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Nuurudiin Xuseen Macalin iyo Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Duur, ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin in la fuliyo howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga saaro dhammaan tuulooyinka ku dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose si loo sugo amnigooda. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoos taga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii oo horay ay ururka Al-Shabaab kala wareegeen dabayaaqadii sanadkii 2019-ka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana tuulooyin ku dhow mararka qaarkood ka dhaca weeraro gaadmaah oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan. Guud ahaan, saaxiib yaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelkana Libaaxyada Geeskana waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiganteenu dib u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.